Injineeriin iyo macalimiin IT-ga ayaa habeennimadii xalay ahaa kulan isbarasho ah ku yeeshay magaalada tan London ee wadankani Britain, waxaana kulankani ahaa mid ay doonayeen inay ugu faa'iideeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani Britain. Hadaladoodii kulanka ay ku yeesheen magaaladana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaya caawa inaad macanata aan iswada nimaano, anoo dareemi kara qof kasto macnaha danan khaasa uu lahaa, haddana waqtiga uu soo horay inaan isku nimaano caawa aan waqti isla qaadano. Runtii farxad weyn ay ii tahay inaan intaan oo computer macnaha engineer IT meel iswada yimaadaan oo aan wada sheekeysano. Ahamiyadda ugu weyn runtii waxay tahay inaan isbarano marka ugu horeyso, and then aan wadaagno mataqaanaa idea aan wadaagno, si hadhowda mataqaanaa meesha uga abuur macnaha network dad isku xiran oo kulmaayo mar kasto. Waa dareemi kartaa nolosheena maanta macnaha IT-ga aad ay ugu xiran tahay, bulshadeena baahi badan ay u qabaan IT-ga. Waana macnaha shaqo maxaan ku rahdaa wax la baran karo maanta, qofka dhaqsana oo macnaha shaqo ku heli karaayo, noloshiisana wax kaga bedeli karayso macnaha. Taas marka anoo mataqaanaa kusii fogaanin, marka waqtigana uu iska kooban yahay, waxaan marka hore jeclaan lahaa mataqaanaa inaan isu barano. Waxaan ugu horumarin lahaa walaalkay Maxamed oo mataqaana layra ah oo mataqaanaa aad u qiimo badan oo maaragtay u shaqeey kamin lahaa Sevenet, oo mataqaanaa sidaan aaminsanahay aniga weli ma arkin qof Soomaali ah oo account manager ah. Organization aan u shaqeeya maalin kasta waxaa noo yimaado kambaniyo wax naga iibinayo, lacago badan lagu bixinayo, laakiin farxad weyn ay ahayd in arko qof Soomaali ah oo maaragtay imaanayo oo mataqaanaa account manager companyga oo lacagtaana mas'uulka ah. Waxyaabaa runtii igu farxadda badan mataqaanaa 10 sano ka hor waa kasoo tageen, hadda macnaha inaan IT aan macnaha koorsooyin aadno, jaamacada aadno ama koorsooyin professional aan tagno aan barno, waa kasoo gudubno. Maanta shaqaalaa noqono, shaqaalihii waa inaan ka gudubno haddana oo IT management inaan galno. IT management keliya naguma filnaan doonto, inaan company owners aan noqono, directors aan noqono.
Waxaa kaloo ayadana muhiima in laysku dhiirigeliyo waxbarashada, oo qof walba qofka uu arko iskala hadlo oo uu yiraahdo, "Warniyo, waxbarashadu waa fiican tahay, gal." Aqoonta dal walba waxay dadkiisu intuu ka aqoon badan yahay uu ka taajirsan yahay dalka kale. Marka si aqoontayna ay u kororto, waxaan idinkula dardaarmaa inaad baahisiin wacyigelinta waxbarashada.
Adduunyada waa give and take. Haddaa anaga aan wax iswadaarsanin, wax isiinin, meel la gaarayo ma lahan. Mustaqbalkayga aniga waxaa waaye Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay data centers, aad ugu baahan tahay. Isbitaalada ku yaalo ciiddaasay ka badan yihiin, iskuullada ku yaalo waa badan yihiin, xitaa wasaaradihii ma qabaan data center. Ma fahantay? Waddanka aniga waqti dheer ma tegin, laakiin last year aan tegay, waan yaabay businesska su u kala socdo, laakiin waxa IT ay haystaan ma jirto. Waddankeena waxaa maro fiberkii badiyo dhex yaalaa, speed intaan doono internet waa heli karnaa. Ma fahantay?
Kadib mahadda horta macalin Cabdullaahi baa iskale runtii siduu ii dhiirigeliyey. Markii dambe heer xataa waxaan gaarin aan anigu ahaa noqdo consultant, aan idhaahdo anaaba contractor noqonaya mar haddii aan halkaa gaadho. Marka qof walba horta haddii uu dadaalo runtii uu gaari karaa meeshuu rabo. Soomaalida waxaa tiraahdaa "Dadaalo Cabaas dhaaf." Marka waxaa runtii anigu dadku dhiirigelinayaa in la dadaalo, inaan laga baqan. Haddaad in yar garanayso, in yar xataa Windows 7 ha noqotay, in lagu shaqo tago. Haddaad tiraahdo maanta certificatekan sii kordhinaya, waa baqdin baan u arkaa, ma garanaysaa? Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. IT waxaan leeyahay ha lagu dadaalo.
Waxaan ku shaqayn jiray anigu haddaan ka bilaabo waxbarashadayda, marka hore waxaan ku shaqayn jiray electrical baan ku shaqayn jiray, construction. Kabacdi waxaan u wareegay electronic aan u wareegay. Electriga waxaan ku qaatay Holland baan ku qaatay, electronigana waxaan kusoo qaatay oo labadaba college ah Maraykankaan ku qaatay. Kabacdina Maraykankan hol Ingiriiskan waxaan ku qaatay electrical electronic engineering. Anoo intaas fadhiyo oo private ahaana u shaqshaqaysta, shaqooyinkayga kalena iska wataa. Markaa maalin waxaa ii yimid Yaxya, engineer Yaxya ii yimid. Markaasuu dhahay, "Nin waxaan arkay aad saaxiib ahaydeen oo isla degeen Madiina Xamar oo ku raadinahaya." Cabdullaahi buu noqday ninkii.
Cabdullaahi buu ii geeyey. Waan xasuustaa habeenkii ugu horreeyay Cabdullaahi aan wada kulannay, annagoo masaajidka cisho kusoo toganay, oo waxaan ku yidhi, "Cabdullaahi, oo anigu inaan nin Soomaaliya wax ka barto kuma faraxsiina, sababta horumarkeenaa yar," baan ku yidhi. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi, aadanu wuxuu dhahay, "Bal horta bal tijaabi, waad arki doontaa." 2000kii ayaan waxaan qaatay A+ iyo Net Plus. Injineer kalean ka qaatay oo dhihi jiray Sheekh Maxamed Cabdikariin, khayr Allaha siiyo, oo hadda Birmingham degan.
Qofta markuu wax barto, siiba dadkeena waaweyn, dhalinyarada meeshaan ku dhashay aan ahayn, dadkeena waaweyn Soomaaliya kolley waxaana lasoo baray, waajibaana naga saaran. Qof walbana wuxuu qaban karaa. Mar qofta hadduu gaaro mataqanaa technical level mataqanaa oo lagu xisaabtamay, hadduu gaarina waajibaa saaran. Xataa waajib ka mujtamacuna waa ka saaran yahay, ka xukuumana waa ka saaran yahay, ka shaksiyana waa ka saaran yahay. Ka sokow ilmaha iyo familka u qabanaysa, waxyaaba badanaa la qaban karaa. Haddaa Xuseen uu ka dhawaajiyey in mataqaanaa Soomaaliya kale waa wada tagnay, dadka aan hadda dhow tegin, ama qof ha tago mataqaanaa dowlad goboleedku ka yimid ama ha taga dowladda dhexe, waxyaaba badan oo laga saacidi karaa jiro dowladda oo macnaha lagu kaalmeyn karo. Dadka mataqaanaa oo programmerska oo kale Soomaaliya waa aragtay, xataa dowladda hoose ma haysato ama mataqaanaa kuwa trafficada ma haystaan mataqaanaa wax ay ku controlaan project oo VB ay ku controlaan xataa ma haystaan, waxay isticmaalaan xaashi. Waxaa sidoo kale waa laga saacidi karaa, wax fudud waaye. Waxaa kaloo jira waxyaabaha ugu muhiimsan oo Soomaaliya markaan tegey last year aan tegey, waxyaabaan soo arko cajiibka waxaa ka mid ah in nin wasiira ama nin mataqaanaa jaga dowladda ka haysto inuu isticmaalayo mataqaanaa private email oo Gmail iyo mataqaanaa iyo Hotmail oo isticmaalayo. It's shame. It's a shame hadda markii loo fiirsho mataqaanaa technical mataqaanaa ability-ga Soomaalida dibadda joogto. Maraykanka xataa markaa tago waa arkay dad badan aqoon badan fiican leh. Marka waxaa loo samayn karaa dowladda laga kaalmeyn karaa ama dadka mataqaanaa liwajhi illaah waxyaaba badan oo qabanaya, jaamacadaha la kaalmeyn karaa. Mid walba gurigeedna waxaan hubaa buugaag uu mataqaanaa 4, 5, 6 years kahor uu isticmaal inuu guriga iska yaalo. Waa you can donate jaamacadaha, dadaa isticmaalaya, waxyaaba badan oo qaban karnaa jiro marka.
Magacayga waa Xamse. Waxaan ku bilaabay IT in the last 2 years. Before that anigu waxaan ku jiray college and waxay tahay inaan ama university inaan tago ama inaan apprenticeship sameeyo. So I had two options because I got successful inaan baan ku noqday applicationka inaan TFO u shaqeeyo as an IT engineer, and at the same time university baa la accept gareeyay. So anu waxaan ka fikerayay what's the best way inaan less debt inaan helo and also inaan shaqo helo at the same time. So waxaan qaatay the apprenticeship. Hadda waxaan u shaqeynay TFO 2 years, and first year waxaan u shaqeynay like management type, waxaa la dhahaa service management in IT, so it was less technical. Marka the second year Ahmed baa bilaabay TFO, and I didn't have no idea of technical stuff in IT. Markaas maan arkin qof Somali oo IT ka shaqeeya weligay. I was thinking, I was so surprised when I saw him. He guided me throughout in TFO and told me where to go. So he told me to go to Mali Abdullahi's training center in Kilburn. From there, I achieved my Microsoft certification, CCNA and VMware, all within one year. And
When did it start? Actually, technical.
Waxaan technical bilaabay like mainly January 2015. So hadda waa one year, and to be honest, it's good position we could have had that. I feel very confident in my job compared to one year ago. I didn't have no knowledge, but within the one year, I can say I can move to any company and just feel confident straight away of moving. So I thank the Ma'alin and Ahmed and everyone else.